Haddii aanu nahay Itoobiya iyo Somaliland, nama hor istaagi doonaan heshiiskii ay Soomaaliya la gashay dalka Turkiga. Sidaas waxaa tiri dowladda Itoobiya oo ka hadashay heshiiska ay Soomaaliya la gashay Turkiga, kaasi oo ahaa inay dowladda Turkigu Soomaaliya ka taageeri doonto difaaca dhanka badda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Haddaba hadalkan ka soo yeeray dowladda Itoobiya maxaa uu uga dhigan yahay xiisadda adag ee ka dhex taagan Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya? Warbixinteena ayaan daawadayaal ku eegi doonaa ee kusoo dhawaada tabinteenna maanta. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay heshiiska ay Soomaaliya la gashay Turkiga, kaasi oo ku saabsan inay dowladda Turkigu Soomaaliya ka taageeri doonto difaaca dhanka badda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Itoobiya waxay sheegtay in heshiiskaasi aanu marnaba hor istaagi doonin heshiiskiisa afgaraday Somaliland la gashay bilowgii sanadkan 2024-ka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo ka hadlayay shirka toddobaadlaha ee wasaaraddaas ay ku sharaxdo waxqabadkeeda ayaa waxa uu afhayeenku warbaahinta u sheegay in heshiiska ay wada gaadheen Soomaaliya iyo Turkigu aan waxba ka bedeli doonin isafargaradka ay wada gaadheen Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo ay xilligaasi uu saxaafaddu wax ka weydiisay qaabka aanu u saameyn doonin heshiiska ay wada galeen dowladda Turkiga iyo Soomaaliya isafargaradkii Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxa uu yidhi: nama hor istaagi doonaan heshiiska ay Turkigu wada galeen Soomaaliya, laba dalna way wadageli karaan heshiis, balse heshiiska aanu wada galnay Somaliland ma aha mid hor istaagi doonaa, ayaa uu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Hadalkan ka soo yeeray dowladda Itoobiya ayaa kusoo beegmaya maalmo ka hor markii ay sidoo kale Somaliland sheegtay inaanay marnaba ka laaban doonin heshiiskiis afgaraday wada gaadheen Itoobiya, islamarkaana ay dhowaan dhammaystiri doonaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud oo warbaahinta mar la hadlay ayaa waxa uu sheegay in heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya uu barwaaqo u horseedi doono labada dhinac, waa Somaliland iyo Itoobiya. Dr. Ciise Kayd Maxamuud waxa uu sheegay in is-afgaradkaasi ay dhowaan dhammaystiri doonaan Somaliland iyo Itoobiya, isla markaana aanu noqon doonin mid dhicisooba. Wafdi ahaan waxaanu sharaxaad ka bixinay aragtidayada ku aadan isfahamka ay Somaliland iyo Itoobiya wada gaareen, kaasoo aan keliya waafaqsanayn shuruucda caalamiga, laakiin ah mid isbeddel togan u horseedaya Somaliland iyo Itoobiya marka ay noqoto dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo ammaanka, ayaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud. Waxa uu sidoo kale wasiirku sheegay inaan la malaysan karin faa'iidada ay Itoobiya iyo Somaliland ka heli doonaan isafagaradkii ay wada gaadheen bilowgii sanadkan, waxaana uu tilmaamay in heshiiskaasi sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo saxiixi doono. Heshiiskan ayaa daawadayaal ahaa in 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaha Somaliland laga karayn doono Itoobiya, Itoobiyana ay aqoonsan doonto Somaliland. Arrintan ayaa ay Soomaaliya kasoo horjeesatay, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara siiyey wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in Soomaaliya isdifaaci doonto haddii ay Itoobiya ku adkaysato go-aanka ay la gaadhay Somaliland. Haddii ay Itoobiya ku adkaysato go-aankeeda dhanka badda, Soomaaliya way iska caabin doontaa. Haddii ay dalka soo galaanna, Soomaaliya waxa ay samayn doontaa wax walo isku difaacayso, ayaa uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa laga cabsi qabaa inay horseedi doonto dagaal gacanka hadal ah oo dhex mara Soomaaliya, Itoobiya, Somaliland iyo dalalka kale ay la kala sifan yihiin dhinacyada ishayaa, haddiiba ay Itoobiya ku adkaysato inaanay go-aankeedaasi ka laaban. Dowladda Soomaaliya waxay maalmihii lasoo dhaafay bilowday inay iskaashi dhanka difaaca la gasho qaar ka mid a dalalka jaarka laa, waxaanay Soomaaliya toddobaadkan heshiis caalamiya la saxeexatay dowladda Turkiga oo Soomaaliya ka taageeri doonta difaaca dhanka badda, taasi oo sidoo kale ay ka caawin doonto inay u qalabayso una tababarto ciidanka dhanka badda ee Soomaaliya. Heshiiskan ay gaadheen Soomaaliya iyo Turkiga ayaa socon doona muddo 10 sana. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in heshiiskaasi 10-ka sana.
Wax laga bedeli karo, waxna lagu dari karo, sidoo kalena laga tanaasuli karo. Haddaba muddada 10-ka sanno ah ee ay dowladda Turkiga iyo Soomaaliya heshiiska ku galeen, waxaa dowladda Turkiga u suurtoobaysa inay qaadato qeybo ka mid a kheyraadka badda Soomaaliya. Taa beddelkeeda, dowladda Turkiga Soomaaliya waxay ku taageeri doontaa difaaca dhanka badda, qalabaynta ciidanka badda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Haddaba daawade, haddii ay Itoobiya iyo Somaliland ku adkaystaan heshiiskii ay dhowaan wada gaadheen, maxaa ka dhalan kara? Aragtidaada noogu rehe commentiga hoose ee booga Shaaciye, nugna soo biir.